Waa labadaas su-aalood, Laas Qoray, Libax Laas Qoray, iyo su-aasha Foosiye Khaatumo. Kusoo dhawow, dabeedna fasax baata.
Fusiyo, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta dee dowladdu hadday dhalatay, hadday dhalatana dad badan waa kasoo horjeedayaan, dad badan oo degaankayna waa ka hor imanayaan. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: dowladdu markay isku dhacdo oo dhaqaalaheeda hesho, nin walba mar buu soo raaca gaadhiga. Gaadhiga ciduma soo wada raacdo mar. Dadkuna isku maskax iyo isku caqli iyo isku garasho midna maaha. Nin walba mar buu wax gartaa oo runta saxdaa ogaadaa. Waxaan kuu sheegaya insha Allah in iyadoo loo soo kala dheeraynayo, iyadoo la isku dilayo, iyadoo la leeyahay annagaa dhisnay iyo annagaa abuurnay iyo annagaa halkan ka leh baad arki doontaa. Haddana dee dadku waa soo qof waliba mar buu soo laabanaya oo soo raacayaa insha Allah. Waana arki doontaa maalin maalmaha ka mid a dhaqaalaheeda iyadoo haasho. Soomaali waa iska dhaqaale. Dhaqaalaha marka la helo, horumarka laga shaqeeyo, dhulka la dhiso, dadku xarkaan, ciidankooda iyo hawshooda loo dhiso, iyadaa isqabsan doonta tani. Cidna uma baahna dagaalna uma baahna. Cid hadda lagu qalqaalinaya ama khasab lagaga dhigayaana ma jirto. Tartiib tartiib bay u gaadhaysaa dadkeeda iyo dhulkeeda labadaba. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Haddii aan su-aashii ka jawaabo ahayd maxaa sababta maxay tahay dee Warsangeli qaar wuxuu degan yahay Boosaasuu degan yahay. Boosaaso dadkaa degan dad walaalahooda la joogaan. Cadow annagu dee intaan Boosaaso gallo odhan mayno Boosaasaan kala qaybinaynaa. Warsangeli khasab maaha inay aanu ka soo saarno dhulka meeshay degan yihiinna aanu ka soo saarno, laakiin dad tolkooday la degan yihin, reer Puntland bay la degan yihin, rag walaalahooda la degan yihin. Hadday la degaan Boosaaso oo la joogaan oo ka mid noqdaan, kii Garowe aada iyo kii Boosaaso aada, dee degaanaansho waa caadi. Dad baa hadda waxay degan yihiin Nugaal kaashaashe degan, reer Khaatumaa waa dhib ma leh oo tolkoodii la joogaan oo la baalkii wax la qabsanayaan oo la joogaan. Wixii in sii karana waa siinaynaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa
Dalkuna weligii Soomaaliya ahaanaya dee ma kala go'ayo, laba dal maaha, waa maamul.
Ma kala dadkana lama kala goynayo, lama oranayo waa halkaa ma noqonayso iyo halkaa ma aadis iyo halkaa ma aadis.
Absolute. Aad iyo aad.
Lama oranayo. Horumarkaa laga wada shaqaynayaa. Waxba ha arkin hadda xoogaagan la isxaaganayo. Way qaadan laadahay Puntland in aynu nini waa dhulkayga, dadkayga annaga tusanaynaa, laakiin insha Allah way iska qaadan doontaa. Waa niman tolkiina, waa niman aanu sidaanu dee maanta aanu soo dhisnay aan noo dhisin, waa niman 27dii sano waxaanu soo qabanay aan noo qaban, waa niman 6 bilood wax allaalay waxaanu wada qabsanay noogu lib sheeganaya aanu aan ka arkaa hadda so far. Laakiin annagu 27 sano aanu garabka iyo dhabarka ku wadnay, aanu lahayn ka leexda Soomaaliya oo dhan madaxa ka garaacayn, laakiin iyagu nooma dee sidaa nooguma lisin. Hase ahaatee haddana waa tolkayo, waa niman aanu tolnahay, waa niman aanu Soomaali nahay, waa niman aanu wax wada qabsanayno. Iyaga laftigoodu de waa meel usoo kordhay wey. Maanta culayskaa aadka u fara badan aanay waxba ka qaban karayn baan anagu wax ka qabanaynaa, horumar gaadhsiinaynaa. Marka anigu dhib uma arko wiilka Boosaaso degan, waxba big deal ha ka dhigin. Waa niman tolkood la jooga, waa niman dadkoodii la jooga, waa niman de xukunkoodii ka mid ah. Dadka kalena waqooyi bari bay raacayaan, iyaguna dhulkoodii iyo dalkoodii bay joogaan iyo dhulkoodii oo wax ka qabsanayaan. Marka ha ka dhigin excuse maxaa kaasi halkaa u tagay, kaasina halkaa u tagay. Kuwa Ceergaabo aad Somaliland siinaysidba oo Warsangeliba kama fekertid oo aad leedahay hadda u saxeexaysid oo leedahay waa Warsangeli, kuwaas walaalaha maaha miya? Kuwaas Warsangeli maaha miya? Kuwaas iyaga miya laiska ilaaba laiskaga tegi? Oo adiga le waa Somaliland. Marka waa caadi, iyagu tolkoodii bayba la joogaanba. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Tan aad leedahay dekeda.
Dekeda, dekeda,
Dekeda dee eeg, marka aad dowlad yeelatid, dowladdu waxyaalo badan bay kuu saxeexaysaa aan kuwa kale kuu saxeexayn. Eeg, saxeex baa lagaa rabaa saaxiib. Waxaan kuu soo qaadanaya wax yar baan kuu soo qaadanaya. Maalintii aynu helnay jaamacadda Maakhir University, waxaa soo helay nin Warsangeli ah oo Kuwait degan ayaa soo helay, oo niman saaxiibadiisa oo shiikhyaa oo dhaqaale haysta ay siiyeen oo yidhaan jaamacad baan ku dhisaynaa. Intee noogu dhisaysaan buu yidhi. 20 million bay yidhahdeen. Okay, 20 millionkii buu soo qaaday, waa yimi, laakiin saxeex baa lagaa rabaa baa layidhi. Maxaa ayaa saxeex kaa raba? Dowladda federaalka ah iyo dowladda localka aad ka mid tahay oo ah Puntland baa saxeex lagaa rabaa. Dowladda federaalka marka Aljajiri baa ahaa, dowladda federaalka baa uu tegey, wuu soo dhameeyey, wuu soo noqday, dowladdiisii buu ku soo noqday Faroole. Faroole wuxuu yidhi 20 milyan jaamacad laguma dhisi karo, waa in lagu dhisaa oo laga jaraa lacag ah in lagu dhiso. Waa maalmaha Garowe ma lahayn airport, ma lahayn.
Waa in Garowe airportkeeda lagu dhisaa, lacagta la kala gooyaa. Warkadaa may wuu diiday, haddii kale saxiixi maayo buu yidhi. Walaag wax yar baan ku tusaya adhonoo dee imaad wax fahantaan iyo imaad wax og tihiin.
Wallaahi way dhacday, waa run.
Waa diiday. Waxay noqotay khasab in wadaadada lagu noqdo dadkii lacagta bixinayay, la yidhaahdo waa kala qaybsanaynaa, jaamacadda halkaa ku taalla oo aanu ka dhisayno Baran siiya 9 milyan miya siiya, inta kalena airportka noogu dhisa. Markaasuu baxay oo iyadoo dowladda federaalka ay wada tageen oo soo saxeexeen. Marka maxaad u baahan tahay? Dowlad wax kuu saxeexdaad u baahan tahay, dowladdaad wax ula tegi kartaad u baahan tahay, dowladda aad leedahay dowladdan aan haystaaye maanta de kadib markaad heshid dee intay iska yimaadaan kuu saxiixi maayaano, ku oran maayaan nimankan waa Warsangeli, waa nimankii fiicnaa, badday haystaan oo dhulkan ay haystaan oo iskaga kaa saxiixi maayaane. Waxay kaa rabaan de waxay wax ku saxiixay kaa rabaan. Dowladda federaalka lagu xidhaya, dowladda federaalka ayaa kula hadlaya. Dee dowladdii aad lahayd oo nordiis horumarkii baa laga shaqaynaya, waddooyinkii baa lagu dhisaya, yaa kuu dhisaya, yaa kuu soo qaadaya dhaqaalaha? Dhaqaalaha xagaad ka keenaysaan? Dee dhaqaalaha waa loo dagaalamaya. Eeg hadda waa iska jijiifnaa. Miyaad aragtay hadda nin soconaya? Miyaad aragtay oo dhulka jooga? Ma jirto. Waxay Puntland inoo soo tuurto oo ceela aad sheegaysa hadda, ceelashii macaanaha hadda noo sheegayso lahayd Somaliland baa imanaysa inoo dhisaysaa, ceelashaa ma dhaafto Somaliland iyo Puntland, ceelashaa ma dhaafto. Ceel baa lagu dhisayaa, meel yar bay ka qaribayaan, maalin dambe imanayaanoo waa xidhayaan, meel bay ka xidhayaan. Hadhowta ku horay ceelka miyuu kaa xidhmay? Haa, waa kuu dhisa, bal suga, waa kuu dhisayna, waa kuu hagaajinaynaa. Intaasun baad maanta dhan ku jiraysaa, ceel baad ku jiraysaa. Marka meeshan ceel waa ka weyn tahay in dhulkan iyo dadkan iyo dhalinyaradan maanta markaad scholarship heshid xaggee lagu geeya mataqaanaa? Adiga ciyaalkaaga yaryaroo A pluska xaggee la geeyaa? Jigjigaa la geeyaa. Jigjigaa scholarship meel xun maaha, laakiin dee waa kuwa kalena China iyo baa loo diraa, meelaha ay Soomaali federaalku intay siiso intay kasoo qaataan ba u diraan meelaha waxbarashada aadka u fiican iyo Hindiya iyo meelaha kale dee waxbarashada fiican. Waxaasoo dhan inaad heshid waxay ku xidhan tahay waxaad leedahay inaad samaysatid. Libax Laasqorayo.
Su'aal ma weydiiyaa nin weynow?
May, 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 adigu ja qabsadow, su-aashaadu dee waa negative, su-aal negative ma
Inaad su-aasha Warsangeli bay u dhacaysay, niman Warsangeli
Ah, negative.
Inaad su'aal adag baan weydiin lahaa.
Adigu may, adiga waa negative, joog joog, adiga waa negative, adiga waxba weydiin maysid. Ninka anaga waa ilaashanayna.
Aniga
Waayahay, war Ibraahimow, su-aal baan qabaa baad lahayd, saasaan kuusoo qabtay. Last question, aad baa uga xumahay weliba Yaasiinow, raalliga ahow. Ibraahimow, su-aasha hal su-aalaan ku ogolahay, one question keliya, xitaa laba ma weydiin iyo weydii Yaasiin Ducaale.
Tan ku xigtana guddoomiye aniga sii.
Waa Yaasiin, adigaan ku sheeg, adaabaan ku siiyey badii, adigaa baan ku siiyey ninka hadlay.
Waa gartay, waa gartay.
Cabdiraxmaan Dheere.
Horta Yaasiin Ducaalow, Yaasiin Ducaalow, horta aad baa kuu salaamay guddoomiye, waa ku jeclahay, waana ku daawdaa adiga Cali markaad barnaamijka
Waan ku taageeraa, waa ku jeclahay dhihin, waa ku taageeraa.
Jaceylka de waa badan yahay, jaceyl waa
Jacayl nin baa tahay, nin ma jeclaaday, waa ku taageeraa.
Ninkan ninkan mara xamarba.
Hore xagga Naga daayo.
Xamar baa ninkan. Ninkan mara xamarba.
Waxaa weeye horta qabiilka Warsangeli la yidhaahdo, Puntland iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari horta inuu u dhexeeyo qabiilo badanaa hore usoo tijaabiyey inay saddex meel ama afar meel laga tirsanaado, way iskaga soo laabteen. Soomaad garan, way iskaga soo laabteen markii weliba ay dad badan kaga dhinteen bay waxa weeyaan yay waxa ayaga leeyihiin ay heleen. Maanta Warsangeli tii buu ku jiraa horta, tii ayadeed buu ku jiraa. Yaasiin aan la hadlayaa, waa nin wax fahansan oo siyaasadda aad u fahansan weeye, oo aad ugu dhuuntuleela. Warsangeli taa ayadoo hadda maanta u bilaabatay inuu Somalilandna in yar ay ka tirsanaato, Puntland in yar ka tirsanaato, Puntland in yar ka tirsanaato, Waqooyi Barina in yar ka tirsanaato.
Doodu way badan yihiin, su'aal
Taasi Yaasiinow, markii ay 5000 oo wiil ay kaga dhimata Warsangeli, miyay fahmi doonaan dhibaatada ayada? Mase hadda iska gaaraysaan oo Waqooyi Bari baad madaxweyne ku-xigeen kuleedihiin oo aad baarlamaanka iyo dowladda wada qaybsanaysaane, ma dowladdaasa isku wada raacaysaan mise sida hadda aad tihiin baad ahaanaysaan? Su-aasheedu wata anigu.
Yani kala qaybsanaanta waad fahantaan umalanaya, Yaasiin Ducaalow.
Ha, kala qaybsanaantu saaxiib de meel kasta ay adduunka ka jirtaa, dad wax isku raaca 100% ma jirto. Dadkuna de markii kow waaba fahmeenoo waxay fahmeen inay Waqooyi Bari aadaan. Intii qof oo hoolka ku jirtay waa arkaysay kumaankunka ahayd. Dadku eeg, marka waxay Soomaalidu isku khaladaa, qofku markuu xildhibaan yar iyo baa laga yaabaa inuu xoogaa yar ka diido ama wasiir diido ama wax se wax u socdaan diido, laakiin kala lahaanshaha meesha iyo inay ka mid yihiin iyo inay wax la qabsadeen iyo inay intaasoo bilood ay ku waqti geliyeen.
Iyo inay iyagu dowladda iska leeyihiin. Dee inta badan dadku waa og tahay, majorityna waa la og yahay. Dadkuna inta badan Soomaalidu dagaalka sokeeyaa keena inay hadba meel la isaga cararo. Dee waxa hadda waa dhalinyaradii yareed oo dagaalkii sokeeye kadib dhalatay weeye. Waxaa meesha ordaya maanta dad waaweyna. Marka confuse way iska jiraa hadba dhinac in loo cararo, in xoogaa la isku afgaran waayo, laakiin ultimada waxaa la isugu imanayaa meesha saxda ah, waxaa la isugu imanaya meesha horumarka jiro, waxaa la iskugu imanayaa dadka iyo dalka, dadka u damqanaya meesha ay joogaan baa la isugu imanaya. Waana waqooyi bari weye insha Allah. Saasaana aanu ku dadaalaynaa, saasaanu rabnaa inaanu dadka ku kasbanno, imaanu dadkan annagu aanu leenahay haddaanu nahay dadka degan Sanaag, imaanu annagu lahaanshaheeda aanu leenahay. Waqooyi bari kama midihina, waa leenahay. Waxaad leedahayna waxbaa laga qabsadaa. Marka annagu hadda tacab baanu gelinaynaa, horaanu u soconaynaa. Dee wixii uu diidma waa dhici kartaa, dadku iska hor iman karaa, nin waliba fikrad gooniya, dadku kale fikrad waa yeelan karaa, laakiin dee hadhow ultimada waa la isugu iman karaa meesha ee markaa dantu ay tahay baa la isugu tegaya insha Allah.
Aad iyo aad.
Yaasiin oo
Ibrahim, Ibrahim, joog, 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 aad baad u mahadsantahay.
Dhalinyarta aaminsan Puntland iyo Somaliland aaminsan, maxaad ka leedahay arrintaa ayada?
Ibrahim, joog, joog. Yaa joog yaa.
Joog dhaniyo midkaa muud geli.
Muud gal inaad su-aasha waa lagaga jawaabay, joog. Waayahay, Yaasiin Ducaalow, Yaasiin Ducaalow, qoladii Garxajisay iyo dowladdii ka jirta Hargeysa hees ay soo qaadeen oo qoladii Naaley Axmed ee Ceerigaabo deganeed usoo qaadeen, ma dhegeysatay mase aragtay?
Maya, heestaa ma dhegeysana, ma dhegeysan.
Laakiin ma maqasho?
Waa maqlay, laakiin cidi weli cidi ma sheegin. Waa maqlay meel lagu soo qorqorayo, laakiin ma sii aan guda raacin heesta.
Maxaad ku tilmaami kartaa in macnihii hees ay soo qaadaan Naaley Axmedow gogol baa idiin taalay, Naaley Axmedow heedhe heedhe, sidii Habar Jecladoo kale, maxaad u malaynaysaa, maxaa lagu fasiri karaa halkaas?
To wixii ka dhacay Ceergaabo kale, hadda wixii ka dhacay dee waa iska saas oo kale, waa hees bay ahayd. Iyaga waxaa loo saaray nabaday nabaday, waa iska heestaas oo kale. Marka hees in dadka lagu soo geliyo, qaarna odayaashana nabaday nabaday loo saaro, kuwa kale la heedhe heedhe la yidhaahdo, waa waxa meesha ka jiraan diidanahay wey. Waa nabadda aan rabo, nabaddaas inay ka baxdo waxa heedhe heedhe iyo nabaday nabaday iyo inay heesa ka baxdo ee realityga iyo runta tagto, oo dadka meesha degeni oo walaalahay intay isu soo ag fadhiistaan ay dantooda ka hadlaan, heshiiyaana meesha ku heshiya waxaan raadinayo. Laakiin ma rabo hees dadka loo saaro, odayaashana loo saaro, inta goyaal cad loo geliyo nabaday nabaday la yidhaahdo ama heedhe heedhe la yidhaahdo. Oo waxa meesha ka jira, waxa meesha ka socda, oo filimka meesha ka socda wey, oo dhaqaale lagu dilaayo iyo heeso dhaqaala ku jira heesaha. Marka xoogaa mid baa xoogaa ku sameeyaan malaynaya. Marka watan ka didsanaan diidayo ay leeyihiin nabadda ka soo horjeeda.
Waa mahadsantahay, waaye, aad iyo aad waa ku fasaxaynaa, waaye.
Yaasiin, hal mar weydiiya.
Yaa.
War Yaasiinow.
Fasax.
Hadduu kaa ogolaado, anigu wax dambe hadduu ka ogolaado waa haddii kale
Yaasiin Ducaalow.
Muud gala midkan maanta lama su'aal la weydiinaya.
waa
Yaasiin Ducaalow, hal mar isii.
Yaasiin Ducaalow, nimanka labadaa nin miyaad wax su'aala ma siinaysaa mise waa ku fasax mise waa tegaysaa?
Waa degdegsanahay, laakiin one minute waa ku siinayaa insha Allah.
Haye, waaye. Hal hal su'aal ka dhiga, one one question.
Yaasiinow, ninka Libax Laas Qoray xalay wuxuu yidhi waxaanu dhaafsanay nabadda Laas Qoray, waxaanu dhaafsanay 10 xildhibaan iyo shan wasiir iyo guddoomiyihii gobolka iyo maxkamadda Ceerigaabo, intaasanu dhaafsanay. Maxaa arrintaa ka jira?
Eeg, dee nabadda wataan ka hadlayo weeye, wax la dhaafsado. Eeg, heesaha hadda ii sheegaya wiilku way ka mid tahay. Maxaa la dhaafsanayaa? Eeg, wax meesha waxaa ka socota waa nabad. Dad bay isku dilay, dad baa qaxay, dhiig baa ka dhacay. Hebel baan dhaafsanayaa iyo jagaan dhaafsanaya iyo kanaan dhaafsanaya, meesha ma taale. Waa in ciyaarta iyo runta la isku tagaayo, runta loo tagaayo, laga tagaa jagaa rabtaa iyo Somaliland kusoo biir iyo hebel waa ku khasban yahay iyo walle waa kusoo noqonaysaa iyo waa ku xidi doonaa iyo hees baan waxaasoo dhan inta laga baxo. Dadka meesha degan way isqabteen, waa dad walaalaa, waa dad isku abtiyaala, waa dad isdhalay. Haddii aydan dhakhtarka waxaa la yidhaahdaa patientkaaga markuu ku yimaado xanuunkiisa aad ka wareysatid, xanuun kale ha ku ridin laada intaad inta xanuun kale xanuunkiisa xanuun kale hausi dhaafin. Marka Ceergaabo waxaan arkaa in xanuunkoodii hayay xanuun kale loosii dhaafinayo, ay dad ka dhiganayaanba sheekooyin laga dhiganayo oo la dhibayo dadkan meesha jooga. Marka aad baan uga xumahay in nabadda Ceergaabo laga dhigto wax lagu maadaysto.
Maya, su-aasha dee maad fahmin Yaasiin. Waxaan ku yidhi 13 xildhibaan baa ka soo baxa Ceergaabo oo dhan, gobolka Sanaag ka soo baxa Ceergaabo oo Somaliland uga soo baxa. Marka wuxuu yidhi 10 baana la siinaya annagii, inta kalena waxaa la siinayaa Habar Jecel iyo Habar Yar, saddex xabee soo hadhay.
Abti, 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 adigu xildhibaan baa ku hordisaa. Dadka waxaan kuri waa kala tageenba. Maxaa de xildhibaan goorma imanaya? Dad kala tegey ma garan kara xildhibaan iyo
Okay, Yaasiin, su-aasha qaado. Yaasiin, hal qodob.
Yaasiin, Sultaan Siciid yaa dirsaday?
Hal mid
Ma Warsangeli baa dirsaday mise asaga keligii baa iska tegey?
War bal inaad su'aasha mataal Yaasiino ma joogta Sultan?
Su-aasha ha iga jawaab inaad u kaadi.
War bal inaad adigu
Macnihi maxay yihiin dadka?
War nin weyn oo ninkan
Kaa waan tuuray, kaa waan tuuray, kaa waan tuuray.
Yaasiino ma joogta? Yaasiino ma joogta? Yaasiino, hal kelmad, hal kelmad.
Waa joogaa, soco.
Waxaan ognahay inaad shalay reer Ceergaabo magtii bixiyeen wixii Warsangeli Ceergaabo deganaa la kala qabay. Si aad oran kartaa nabadii marka ma dhaceyso? Ma nabadda inagu Warsangeli baynu nahay, maxaynu magta u bixinaynaa oo saddexdii nin oo ninkii ugu dambeeyey shidan magtii aad weliba beesha garab sare ee shalay u dambeysay bixisay? Marka sidaad leedahay nabadii kama dhaceyso, magtii baynu bixinee.
Eeg.
Ma nin waxa weeye dagaalamaya dagaal waxa weeye colaad ka dhexaysa mag bixiya? Ilaa magtii u dambeysay shalay u dambeysay waa shidan u dambeysay dagaal ninkii ku dhintay baa magtii la shubayay. Maxay ku dhacday marka?
Eeg, Libaax Laasqoray, horta aad baan uga xumahay. Waa nin reer Laasqoray baa tahay, nin reer Baramoodaa tahay, nin caloosha Warsangeli baa tahay. Cadow waxaad leedahay Warsangeli iyo baddaasaad cadow leedahay, oo waayo ma tihid nin daraafaa degan oo dhibka jira ka fekeri kara ma tiidaan, waayo nin Warsangeli dhex degan baa tahay. Ninaan waxaan halkaana ka arkay maadan war u ahayn waxa ka socda maanta Ceergaabo. Waxa ka socda Ceergaabo, waxa ka socda waxa weeye aan kuu sheego. Okay, niman baa tegey, waa tageen, niman baa tegey Somaliland bay waxay ka yihiin payrollkooda ku jiraan. Kulli waxa meesha joogaa oo dhan waa payrollkii. Hargeysa ka yimaadeen, Ceergaabay yimaadeen. Mag bay qaad, magtayay u qaadayaan. Eeg, Ceergaabo inta ku dhimata ma taqaanaa? Oo xagga Hartiga haddaan ku idhaahdo waa almost 11. Saddex ka mid ah waxay ahayd nimankaa la yidhaahdo Somaliland.